Shimbir gacanta kugu jirta waxay ka kheyr badan tahay 10 geed saaran. Sidaasi ayay ku qowlayeen cushaaqda kubadda cagta kadib markii muddo ay taagnayd, taasoo ku fardiyeeshay masiibadii caalamiga ahayd ee corona qaybaha kala duwan ee nolosha oo ay ka mid tahay kubadda cagta. Qaarkood waxay ku qasabtay inay kansalaan horyaalada, waxaanay ku dhaceen wixii mamnuuca ahaa. Qaar kale waxay sare u qaadeen astaanta halganka iyo soo celinta kubadda cagta, iyadoo la marayo tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo dhibaatada corona. Bundesliga waa tusaalaha ugu kheyrka badan. Saacado ka hor waxaa si rasmiya loo baasay horyaalka Spain, iyadoona sidaasi lagu shiday shumacii liiga, mid ka mid ah horyaalada ugu shacbiyada badan uguna xiisaha badan caalamka. Sidee maya ku leedahay adiga og inay ka ciyaaraan camaaliqooyinka Spain, Real Madrid iyo Barcelona, kuwaasoo ay garanayaan carruurta ka hor duqowda? Sheekada camaaliqooyinkan waxay si kastaba indhaheenna uga yeelayaan kuwo u kala qaadma, islamarkaana ku daraan darabandhigooda hogaamiyaasha iyo ku-xigeenadooda. Mar waliba oo la furo jadwalka kala horeynta, ma aha farqiga waxaan ahayn laba dhibcood. Kadib markii liiga dib u soo noqday, camaaliqada Catalonia, midda hogaamisa horyaalka, iyo Madrid ku-xigeenkeeda waxay la ballansan yihiin kulamo adag, kuwaasoo horey ugu sii soconayaan go'aaminta koobka. Barcelona waxay silsiladaheeda kulamada caawa kula bilaaban doontaa naadiga Mallorca bannaanka gurigeeda. 2 cisho kadibna waxay martigelin doonaan Leganes, kooxdii ay kasoo dafeen yuulkooda Martin Braithwaite, ka hor u safridooda garoonka Ramon Sanchez oo ay ku wajihi doonaan wiilasha reer Andalus ee Sevilla isla bishan aanu ku jirno. Saaxiibada Argentineska Lionel Messi waxay la ballansan yihiin kadib Athletic Bilbao iyo Celta Vigo isla bishan, sida kuca jadwalka kala horeynta, iyadoo ballan looga sameeyey kulan miisaan culus, kaasoo Barcelona ay ku qaabilayaan wiilasha askariga iyo askartiisa tababare Diego Simeone. Halka ay u hartay afar kulan ay kala noqon doonaan jaalaha Villarreal, deriskooda Espanyol, kadib Valladolid iyo Osasuna, lagu daray Deportivo Alaves. Imaa cadowgeeda Malaki waxay kaalinta labaad ku haystaan 56 dhibcood, farqiga laba dhibcood oo Barcelona ay hoggaanka kaga hayso. Xaaladda dhankeeduna ma noqon doonto mid ka fudud mid aanu soo xusnay. Bernabeu ayay ku wajihi doonaan 14-ka bisha naadiga Eibar, kadibna kibiliyada Valencia isla garoonkaasi. Waxay bannaanka u aadi doonaan Real Sociedad, halka Mallorca minankoodu ay ku sugi doonaan. Waxay sidoo kale wajihi doonaan Espanyol, kadibna ay u raaci doonaan kulamada Getafe, Bilbao iyo Deportivo Alaves, si ay ugu safraan Los Carmeles oo ay marti ugu noqon doonaan kooxda Granada bisha toddobaad ee bilaha sanadka, ka hor inta aysan kula kulmin Bernabeu jaalaha Villarreal. Inkastoo si weyn loo sugaya soo laabashada kubadda cagta, waxaa halkan iyo halkaaba taasoo ku aadan wejiga ay ku soo muuqan doonaan laacibiinta kadib markii in ka badan 2 bilood garoomada ay ka maqnaayeen, ama in awooddooda jiraaneed ay khiyaani doonto laacibiinta aan u baran duruuf midan la mid a, mise garoomada faaruqa ka asa waxankii looga bartay jamaahiirta la-aantoodu waxay dhadhanbeelin doonaan ciyaarta. Ama xaggeenna waxa ugu weyn aanu dhihi karno waxay yihiin: shimbir hortaada ku karsamaysa waxay kaaga kheyr badan tahay xayn samada dul hehaabaysa oo aadan arki karaynin. Haddaba daawade, yaad xilciyaareedkan u rajaynaysaa liiga inuu ku guulaysto horyaalka waddankaasi? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Maalku ma abuuro mucjisooyinka, laga yaaba inaad tidhaahdaan cagsigeeda, laakiin kubadda cagta ayaa ah cidda abuuraysa halyeynimada, waana lugaha laacibiinta, mana aha qiimaha naadiga. Grintada ruuxa ragga iyo jacaylka funaanada ayaa ah waxyaaba aan la iibsan karaynin. Remontadadii Barcelona ay ku sameeyeen wiilasha Parc des Princes mar kale ayay soo noqonaysaa, laakiin markan waa suuqa kala iibsiga, magac ahaan remontadadii suuqa. Ma jiro wax kale oo waddooyinka Catalonia ay ku xasuustaan musalsalkii Neymar Junior uu uga tegay qalcadda Camp Nou oo aan ka ahayn qoraalkii boostiga Pique Sequeda ama waa uu joogayaa, taasoo dadku idil ay maleeyeen warka la hubo ka hor inta aysan qarxin Paris Saint Germain warka la soo wareegistiisa si rasmiya Neymar Junior, kadib markii ay bixiyeen oo ay jibiyeen lacagihii shardiga ahaa ee madaxiisa dul saarnaa, kuwaasoo gaarayay 222 milyan oo euro sanadkii 2017. Qaybta ugu dambaysa ee musalsalkaasi weli lama qorin. Neymarna wuxuu u soo laabtay in halka ugu sarreeya uu ka istaago ciwaanada warbaahinta Yurub iyo tan caalamka mar kale, kadib warbixinadii ugu dambeeyay ee sheegaya inuu ku soo laabanayo naadigiisii hore ee Barcelona. Neymar wuxuu u dhowaa kusoo laabashada Barcelona xil ciyaareedkan bilowgiisii, laakiin shuruudda maaliyadeed ee culus taasoo ay duldhigtay maamulka naadiga Faransiiska ayaa dhicis u badashay howlgalka saacadihii ugu dambeeyay ee suuqa. Jariirada Sport ee ka soo baxda waddanka Spain ayaa ku waramaysa Jose Maria Bartomeu, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inuu dejiyey ficil ahaan qorshe uu ku soo celinayo Braziliyaanka Neymar da Silva safka Blaugrana bilowga xilciyaareedka soo aadan. Warbixinta jariiradda ay qortay ayaa shaacisay in Bartomeu uu doonayo soo celinta Neymar muqaabilkeeda iibinta labada Faransiis ee Antoine Griezmann iyo Ousmane Dembele, lagu daray Braziliyaanka dhaymankii dhoobada noqday ee Philippe Coutinho. Hadafka ayaa in la raaco qawaaniinta sharciga dhaqaale wanaagga, waana isla dhinacaasi ay ka baqayso oo qarow oo kale u ceyrsanaya Paris Saint Germain si ay uga nabadgasho ciqaabta adag ee xiriirka Yurubka, tusaale ahaan wixii ku dhacay dariskeeda Carbeed ee Manchester City. Waana waxa u siyaadinaya nasiibka Kataloniyaanka inay dib u soo celiyaan xidigoodii hore oo ay kasoo fujiyaan gacanta birta ee Naasir Al Khaliifi, iyadoo laga eegayo Neymar inuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee musharaxa u ah ku biirista Barcelona xilciyaareedka soo aadan, gaar ahaan iyadoo uu dalbaday Lionel Messi in lala soo wareego Neymar Junior wax kasta maamulku ay ku qaadato waqti uusan raalli ka ahayn siyaasadda suuqa ee camaaliqada Catalonia, iyo sidoo kale isagoo diiday heshiis cusub inuu u saxiixo Barcelona, si la mida maamulka oo doonaya soo jiidashada cushaaqda xilli doorashooyinka hoggaanka Barcelona ay soo dhow yihiin. Dhammaan waxyaabahaasi waa waxyaabo maslaxad u ah cushaaqda midabka buluugga iyo casaanka ee Blaugrana, laakiin gelitaanka midda tartanka kula jirta ee boqortooyada cadqadka la soo wareegista Neymar ma noqon doonto arrin mustaxiila, gaar ahaan haddii uu la sii joogo oo ay kusii dheganaadaan xidigooda naadiga caasimadda Faransiiska ee Kylian Mbappe, kaasoo lagu cabiro hadafka koowaad ee naadiga Malaki. Waana waxaa ka yeelaya in hortooda ay ahaato Clasico suuqa, gaar ahaan haddii uu la sii joogo oo ay kusii dheganaadaan xidigooda naadiga caasimadda ee Kylian Mbappe, taasoo lagu cabiro hadafka koowaad ee naadiga Malaki. Waana waxaa naga yeelaya in horteena ay ahaato Clasico suuqa mar kale. Madaxda Faransiiska way ogyihiin in mushkiladay ku noqonayso sii haysashada Neymar iyo Kylian Mbappe safkooda, iyadoo maal kasta ay u bixiyeen sidii xidigahan ay u raaligelin lahaayeen, laakiin laacibiintu waxay ogaadeen in koobabka aan lagu iibsan karaynin maal, bal waa tafaasiil yar iyo waxyaabo aan weyneyn oo aysan haysan naadiga Faransiiska. Dhammaan waxyaabahan waa kuwo ka yeelay inay ka soo haajiraan garoonka Parc des Princes, gaar ahaan Neymar oo in badan la filayo, sida ay ku waramayaan warbixinadii ugu dambeeyay ee soo baxay. Xidiga Braziliyaanka ayaa waxa uu bilaabay inuu tallaabo u soo qaado kusoo laabashada horyaalka waddanka Spain. Su-aasha isweydiinta mudan halkan waa: miyuu aadi doonaa gurigiisii hore iyo la darsida Messi iyadoo loo sii marayo albaabka Barcelona, ama boqorka heshiisyada iyo ninka dhagarta ugaarsiga loo daayay ee Florentino Perez ayaa u afduuban doona qalcadda naadiga Malaki ee Santiago Bernabeu? Su-aashaasi jawaabteeda waxaan rajaynaynaa commentiga inaad nagula wadaagi doontaan. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Zaman kasta dowlad iyo rag baa taliya, sanad kastana haliya ayay leedahay haliyada. Tani waa axkaamta qadartooda oo maalmaha kala gooya. Sheekooyin xiiso iyo xamaasada iyo haraysay cushaaqda meel kasta ay joogaan marka kooxdooda ay guulaysato. Farxadda guushaasi ka sokow, iyagu ma garanayaan qaabka loo guuldaroodo oo dhibic ilmaa kama aysan soo dhicin casrigan. Kuwan waa cushaaqda Liverpool iyo kooxda Reds oo sanadkan ku jira qaab ciyaareed mucjiso ah iyo sanad aysan cidi u aabayeelin. Imise ayaa tareenkoodii dulmaray wixii ku dhacay Aguero iyo saaxiibadii, Lampard iyo wiilashiisa, Mourinho iyo katiibadii. Xitaa Arsenaashii kutubaysay kama aysan helin naxariis, ilaa midka kubadda koonkan dhammeeya ee Messi oo murugo iyo miirdabool oo kaga baxay garoonka Anfield. Kubadda cagtu waa xaasiis iyo dareenkana weyn mid loogu yeero keliya ciyaar, waa mandiq iyo asluub ciyaareed. Ma jiro cushaaq kubadeed oo ka farxad badan kuwa Liverpooleeska.